Malyuun Maanka waa fanaanad Soomaaliyeed, waxa weeye waa curadkii Daarood, waa gabar Mareexaana. Marka harti ku dhedheganow ilma riyaal, gabadhaas ha laga fuqo, sababkoo ah Malyuun Maanka heestan iskama soo qaadin, waa hees loo soo dhiibay weeye, waana hees tijaabo ah. Marka Malyuun Maanka waxaan leeyahay in adeer laba reer oo ishaya, waxa weeye heerkaaga ina heer kale, waxa weeye weliba xataa hadda hees u qaadi lahayd waxma dhintay, laakiin dee aad gobollo aysan lahayn aad ku dadho halkaas horta khalad bay ahayd. Laakiin garay gardarro horta waa ku wadanaa, gabar tolkeena ah oo walaasheena baa tahay. Marka ibna riyaal waxaan leeyahay hartiyow, ninkana gabadha iska daaya, waa gabar Soomaaliyeed. Gabarna dee waxa weeye in maanta xoqolo laga soo furto oo maanta dholacay wax micno ay soo kordhinaysa ma laha. Marka Malyuun Maanka heestan waa loo soo dhiibay, hees mishin ay ahayd oo tijaabo ah. Hadalka muhiimadiisana waxa weeye adiga iga hormar, hadhowna haddii khala dhaco raaligelin baan bixinaynaa. Laakiin ragga anugu sugaya, ragga wey raggaan sugaya, dumarka may dumarka la iska soo hormarinayo.
Fahima Quuje ayaa dib u hanjabtay Maryumaanka kadib
Soo dhawaada. Horto waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalkan aad nala dhamaysatay bilow ilaa dhamaad. Waa hagaag.
May.
Saaka waxaan ka soo hadlay ama waqti walbo ay ku ahaydbo waxaan ka hadlay muuqaal adiga dhowr saacadood ee hadda ku jiro janaalkayga oo aan kaga hadlay. Waxaa jirtay gabadhii Malyuun Maanka ahayd oo heestii Hargeyso ee usoo qaaday maxay 18-ka May ee usoo qaaday ayaa waxaa ku qabsaday reer SSC. Reer SSC oo keliya ma ahane, xitaa heer waxay gaartay garaadadii ilaa iyo dadkii macnaha ee u waaweynaa la dhihi lahaa Sharma Boy uu ka cawdo, uu dhahay dadkii yaryarka, wuxuu dhahay ha ii dambeeyaan anaa iska xalinay, laakiin waaweynka gabadha inay ka leexdaana rabaa. Ayaa waxay yacni dabcan ku kaceen gabadhii, weliba ayadoo meel weliba loo marinayo fariimahan jabaad ah. Dabcan horta gabadha ree abtiyaasheed inay hees u qaado wax qalad kumaysan lahayn, laakiin waxaa qalad ah in macnaha gabadha iyadoo weliba la ogyahay inay hees soo qaaday ree SSC inay haddana hanjabaad iyo iskugu daraan meeshaad geli lahayd baa laga rabaa iyo fariimo qaldan inay hawadu mariyaan. Waxaa jirtay Fahiimo Yuusuf Quuje oo macnaha soo qortay qoraal ee weliba barteeda Facebooka ay kusoo qortay, qoraalkaasi oo yacni ay ku dheehan tahay in ay u direyso fariin dadka reer USA ah oo weliba kula sugan ee gobolka ay joogta gabadhaasi, inay u direyso fariin tilmaameyso ah gabadhaasi in macnaha gacan lagu dhigo. Weliba heesta ay soo qaaday ee niikada xitaa ay ku tilmaantay in gabadhaasi laga abaalmariyo. Dabcan horta fariin ay soo qorto waxaa jirta Fahiimo Quujo ay tiri: waxaan farayaa, ay tiri, jamaahiirta USA joogto inay Malyuunmaanka oo horey looga bara niikada Soomaalidiidka inay, waxay tiri, boor qaadaan, ay tiri, oo gabadhaasi dabcan inay fariin dirayso Fahiimo saad u joodidbo ee leedahay gabadhaas in la dilo in xitaa inay ku baaqayso. Waxay tiri iyadoo waxay tiri aan ogsoonnahay kunkii qof ee ugod, waxay tahay u godgalay halgankii Laascaanood, kuwii u dhashay beesha Isaaq ayaa ku dhici waayey adeegsiga ereyada SSC. Dabcan Malyuun waa doqon, doqontuna waxay wax ku fahantaa boorqaadka. Horta wax walbo ay noqoto, fariintan oo keliya ma aha. Waxaa jirtay Malyuunmaanka heesteeda waxay dhalisay isqabqabsi dheer oo xitaa heer la gaaray in gabadhaasi lagu weeraro. Dabcan barteedii ay macnaha soo dhigtay heesta ee weliba Facebookii waxaan ka rabaa ee janaalkeedii ee muxuu ahaa ee ahaa qoraallo in loogu hanjabo, qoraallo fariimo macnaha toos oo yani loo mariyo, yani dhinac loogu diro, inbox cadi loogu diro, iyo weliba dadka qaar oo dhaheen USC waa la wada joogaya, xaggee macnaha aad ku dhuuman kartaa adoo shalay derbi kasoo booday inaa haddana hees yani u qaado Somaliland, maxaa kuu geystay? Horta dad qaarna way taageereen oo waxay dhaheen gabadhan ree abtiyaashid inay u heesto oo wiilkan hadda Cabdifatax Bulshaawi uu kamid yahay uu dhahay Malyuunmaanka heestan waa loo soo dhiibay ee qalad kumaysan lahaa inay ree abtiyaashid hees u qaadana, qalad kumay lahaa, ee ree SSC waxaan ku baaqayaa inaad gabadhan ka leexataan. Horta gabadhan eed macnaha la saaro hadda aniga laftirkeyga markaan fiiriye aan arkay ma jirin, laakiinse waxay dadka leeyihiin heesta macnaha waxaa waaye kulley waxay ammaanaysay magaalooyinka ee dabcan Somaliland, macnaha ee dabcan inay hees ku ammaantay saan saaka sheegnaybo ereyada macnaha iyadoo sheegayso waxaa waaye Hargeyso, Togdheer iyo weliba Sool iyo Sanaag, iyadoo macnaha ay adiga ammaan intaasoo dhan ay macnaha intaasoo magaalo ay dul marisay. Laakiinse ree SSC meel macnaha gabadhaani hadda ay kaga eedeysan yihiin oo ay leeyihiin waxaan ku eedeynaynaa heestay qaaday inay ku qaldan tahay, meel hadda macnaha dabcan lagu qoray ani ma arkin. Si weliba ay noqoto iyo meel weliba gabadha lagu hanjabo, horta ree SSC in macnaha yarkoodii weynkoodii Intay meel soo fadhiistaan ay gabadhaani hanjabaad ay meel waliba u mariyaan, horta wax laga xumaado. Waa marka koowaade. Waxaan bogaadinayaa dadka reer SSC ee weliba garaadyada iyo macnaha dadkii macnaha garaadyada ka imaaday oo weliba la dhahayay garaadyaday hoos galaan, in macnaha maanta dadkii aan ku naqaanay kartida inay maanta la soo baxaan doqonnimo ah gabar abtiyaashood u heestay inay dhahaan seed abtiyaasha ugu heesi kartaa. Yacni laba qolo is haysato, Somaliland iyo SSC oo Khaatumo is haysato, maxaa kusoo dhex geliyey? Midna hees u qaada, midna macnaha inaad ka aamusto maxaa ku geliyey? War miday doontay hees u qaadi, miday doontana way diidi, miday doontana way yeeli. Maxay tahay hanjabaadda gabadhan yarta ah ee weliba loo marinayo barteeda meel waliba, xitaa ay aadka iyada laftigeeda u qaylinayso ay leedahay dadka reer SSC dad gob baan u malaynayay, laakiin markaan waxaa waaye saacaddaa meel xun kaga dantay, saacadda hee Bakaaraha kaga dhex dantay. Waxay macnaha marayaan heer inay macnaha qoraallo iska dhaafe gabdhihii, yacni dabcan reer SSC inay gabadhaani kuwo qaar bareer cad macnaha ay dhahaan waxaan dilaynaa Fahimo Quuje, maadaama fariin ay noo dirtay, waxaan garaacaynaa aan boor qaadaynaa gabadhan. Boor qaadid haddii la dhaho, gabadhan waxay ka dhalatay reer sharaf leh oo yani Soomaalida si iskugu faantaan ka hadlaya, moogtahay? Yani haddii laangaab iyo laandheer iskugu faanayo, gabadhan waxay ka dhalatay reer laandheer ah, sababtoo ah laandheer laandheer kama wanaagsan. Soomaalida maanta waxay iskugu faanto waa ognahay ideology qof walba u isticmaalay inay tahay laandheer baa nahay, adiga maxaa tahay, laandheer maa tahay, laangaab ma, yani waxyaalahaas oo dhan in social media la isku mariyo si weliba ay noqoto. Horta waxaan leenahay Fahimo Quuje oo macnaha aan is lahayn waxbay xeerinaysaa, haddayba soo qortay fariintaas, u malayn maayo kuwii macnaha caqliga aan u saaxiibka ahayn oo garaadkooda u yaraa inay xitaa gabadhaas haddii maanta yani gala dagaalka sheekadii lilahi camal inay ayadna hadday Fahimo Quuje dhahda gala gabadha boor qaada hadday tiri, in maanta gabadhaasi ay yani ay ka istaagi doonaan ilma aha. Kuwo qaar oo doqomo ah oo aan ogahay meelaha joogaan, waxaan u malayn doonaa in gabadhaasi ay hadda isku dayi doonaan inay macnaha gurigeeda ku weeraraan, laakiin waxaysan ogeyn oo la rabaa inay ogaadaan in gabadhaasi ay joogto waddan sharci leh oo weliba waddan ku dheehan yahay qofkii qof gacan u qaado in macnaha xabsiga la geenayo, haddii ay diidaan inay heshiiyaan oo macnaha xeerka waddanka u deganna u yahay in lasoo tarxiilayo oo macnaha gacanqaadka qofkii yani dabcan lagu soo ogo dembigaasna in waddanka iyo weliba sharcigiisa inuu halis ku yahay. Dabcan horta si walbo ay noqoto, ma ahan meesha hadda la joogo Somalilandna ma ahan meesha la joogo SSC na ma ahan. Yani gabadhaas meesha hadda ku sugan tahay, horta falilaahi alxamdu, ilaaha gabadhaas horta maanta kasoo yani meeshay kusoo heesayso ay joogto inay tahay waddan sharci leh oo macnaha weliba haddii maanta la dhaho xitaa waxaa lagu furi karaa eeddaa lagu furi karaa, wax lagu qabsada aan u jeedin, sababtoo ah erayaday ku qaaday inay macnaha Somaliland gebi ahaan ay ammaanto, ay dhahdo heestaasa waxaan doonaya inaa 18-kii macnaha May inaan kala qayb qaatay abtiyaashii. Hadal xun ma aha, hadal isku qabsada ma aha. Intay meel lasoo fadhiista waxaa la yidhi gabadhaasi hala boodh qaado, hala boodh qaado ee kuwa doqomaa intay hadda baxaan gabadhaasi ha u tagaane, bal ha isku dayaan bal inay wax gaarsiiyaan. Dabcan horta waddanka hadda ay joogto oo weliba aad la joogtaan, yani kolley xeerkiisa iyo macnaha siduu maanta wuxuu dastuurka u dejisan, dabcan horta nin ka warqabo ku dhici maayo in gabadhaasi maanta la waxyeelayo. Heestaana waxaa idinka raaligeliyey ninkii Sharma Boy ahaa oo saaka oo idiin soo gudbinay oo weliba idin sheegay oo idin dhahay war dadka adeeraday iyo weliba isku dhiigga aan nahay, waxaan doonayaa in gabadhan heestay soo qaaday ee abtiyaasheed u qaaday, qaladna kumay laha inay abtiyaasheed u qaado. Waxaan aad wadaan ee weliba meel weliba macnaha gabadh lagu soo caynayo, loo hanjabayo, in la daayo. Saakuu ka dardaarmay, weliba dardaarankuu dhiibtay waa dardaaran ku dheehan in macnaha uu afeefo sheegto uu dhahay gabadhan ha laga leexdo, heestay hadday soo qaaday anigaa idinka raaligelina, xitaa iyadoon qalad heesta aan ku jirin wuu yidhi anaa idinka raaligelinahay. Haddana weli waxay taagan yihiin gabadha ha la boodh qaado. Dabcan horta wax walbo ay noqoto waxaan leeyahay dabcan garaadada waxaa waaye kumaana ogeyn in macnaha arrimahaasi ay ku dhaqaaqaan, weliba waxyaalahan la halmaalo in gabar yaroo hees soo qaaday inay la ficiltamaan, weliba intay meel soo istaagaan ay dhahaan malyumaanka heestaasi see u soo qaadi kartaa Somaliland, see hees ugu soo qaadi kartaa in meel lala soo istaago. Horta waa wax aada looga xumaado. Dhanka kale waxaan cudurdaar ka dhiibanayaa ah dad waxaan arkayay muuqaalka day aan duubay, weliba Sharma Boy uu cawanayay uu lahaa afeefaan dhiibanayaa, Maadaama gabadhan la heesto oo baraha bulshadan aad macnaha loogu dacaydeynayo, meel waliba reer SSC Khaatumo ay soo caynayaan gabadhan, waxaan leeyahay aniga laftirkayga dad baan arkayay iska keecaynayay. Aniga waxaan xukmiye oo keliya heesta gabadhan ay qaada waxaan ka dhex raadiyay wax qalad ah oo SSC may caayday, ma xukuumadda meesha ka jirtay wax ka sheegtay, ma macnaha yani wax adiga SSC yani iyo cinqalaab u dhexeeya Somaliland may ka hadashay? Waa maya. 18-ka May ayaa waxay kaga hadashay in macnaha heestaas inay kala qayb gasho maalintaas ay doonayso keliya, intaasaa lagu heystaa. Maxaa u qaada heesta? Haddii qof waliba haddii la dhaho afkaa laga qabani oo lugaha la qabani oo ma hadli kartid la dhaho, hadda waa meesheeda. Waxaan ku naqaana Muusaan ku naqaana ma hadli kartide, ma haddan reer SSC mashaakil bay ku dareen. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya, weliba adoo like noo saaraysid, subscribe na saar haddii ay tahay markuu halkan ugu soo booqatay. Haddaa hor noo joog, sidoo kale muuqaalka meel dheer noo gaarsiiy. Sidaas iyo nabadgelyo.